Bilaal Bulshaawi iyo wixii Malabo isgaadgaadka ku hayay oo qacda adduunka ka yartay kadib markii ay marwe noqotay. Qof kale ha weydiinin, anaa kaa hubo. Malaba nin lacag lahay naagtiisa noqotay. Malaba ayadoo keligeed ay magaalka shidan jirtee, ayadoo nin lacag la heshay sidee noqon kartaa? Malaba nin lacag lahay noo keentee, Iftiin Model oo ayadana hawada ku soo jirto nin noocee noo keeni kartaa? Shirkadda Muhiim Point oo ugu barateen moobeelo tayo leh ayaa iminkan idin keentay iPhone 17 oo damaanad leh. Yaa lagaa dhammaysan oo hadda gaar labada xarumood oo ku kala yaala Nairobi, khaasatan BBS Mall, Muqdishona ka soo horjeedka saldhigga degmada Waa Beri. iPhone 17 soo gatay, Muhiim Pointna kama soo gadin, originaalna waaye. Haddaa kaa yeelo, Ilaahu beelama afi iga qaad. Ilaahu yaana nin lacag ku raacin ay taagantahay oo ag fadhiso mar kan oo kale. Shaydaantii beelamaafi ahayd waxay dhihi jirtay maykogale.
Kalarka sanadkaniti oo iPhone-ada ay soo saarayaan waa u jeedin, soo maaha?
Haa, Malabo.
Muhiim Point.
Gabar leeba loogu talagalay.
Yes, orange kalarkan kalar gabdheed waaye, wiilasha qaadanaya iga joojiye. Qolofkiisana waa kana. Muhiim Point aa kasoo doonta, meesha keliya oo taleefonadeeda one year damaanad leh.
Ani 16 haysta, 16 kayga ma laga qiimeyn karo?
Yes, maxaa dhacay madaxweyne? Diyaar waa, diyaar waa, diyaar waa, diyaar. Ka sheekeeya maanta waa kaasaa Malabo waa iskala kicisay.
Isugu fadhidaa.
Hello guys, vloga idin wadaa waa kana. Waa anigaan xaafada kasoo baxay oo soo aaday shirkada Mac, alaaba kasoo doonay. Anyways, alaabta way dhamaataa leegu dhahay. Alaabta markay way dhamaata leegu dhahay, waa iska soo baxay. Waxaa iska soo fadhiistay maqaayadan yar oo quruxda badan oo shidan. Basti shrimps baa ka dalbaday. Anyways, magaaladan marka aniga keligay iska wareegi jira, waxyaala badan kasoo barta, adi ma fahantay? Anyways, marka airportka joogaa, baasaboorkayga ka tagay, banaanka ku oynaya. Marka baasaboorka xaafadii airportka 2 saacadood isku jiraan, baasaboorka waa lii keenay. Marka ugu dambeysay, alxamdulilah, nasiibkaygu waa fiicnaay, diyaarad maysa iga tagay, immigrationka soo dhaafay. Guys, muxuu ahaa kii Masar dadka soo aadaya? Waxaa idin dhaha horta iyaan dhexdaas markaa Masar imaanaya, kooga airportka markaa joogay, markaa imaanaya ahayd, gabdha Soomaaliya waxaa arkay igu dhahaa, muxuu ahaa kii, viisaha hal bilooda sugayna. Waa la yaabay. So dad visa hal bilood suga maa jiro, run miyaana? Gabdhahaas anisaasay igu dheheen. Anyways, visaha iyo tigidhada iyo dadka iga caawiya oo like oo waxaas oo dhan ii fududeeyay, company magaciisa la dhahaya Nasiya waaye. Nambarkooda hoose idinkugu soo qora. Anyways, walaahi visihina week, 2 week gacanta ku haysatiin, ma fahanteen? La xiriira nambarkooda hoosa idinkugu soo qora. Anyways, markuu videoga dhamaado, Qadara transit ku ahay, waa iska baroobeynaya Qadar transitkeeda, ma fahanteen? Just faduula iga ahayd, laakiin anyways waa kasoo helay airportkooda. Airport aad iyo aad u qurux badan waaye, wallahi bilaa. Waa ujeedi Soomaaliya sooma inta anaga qabiil iyo wax isku haysanay iyo balaayo iyo buuq iyo oh my God aa ku jirnay, ummadda saas bay u horumartay. Annaga faceen mar horaa ka harnabo. Meeshan waa meel yar oo qurux badan oo dadka inay isku sawiraan loogu talagala waayo oo doog iyo adduunyo loogu abuuray. Marka dambe VIP lounge-iga iska soo aaday. VIP lounge markaas soo aaday, muxuu ahay kii, cunto yaraa iska dadalbaday iyo wax le iska soo cunay. And then waa ikanaada meeshaana gafuurka taagoyaa. Waxaa soo maray Jabuuti, jannadii ifkaahay Jabuutay, jalkaygay weligiinba jira Jabuuti, cadowgiin hajaba Jabuuti. Jabuuti waa ku degi lahaay, dhul Soomaaliyeed waa aada u jeclaa, insha Allah waa imaan doonaa. Anyways, Dikaaliya imaaday meeshaan inta cunto iyo waxina ka cun rabo. Bilaal oo flowerkiis la cararayo waa kana. Oh my God, dabka mobilkiina ku qiyaasa Bilaal jeceelku ii qabo. Meeshaana wax yar muuqaal yar kusoo duubnay, and then xaafadeeda imaaday. Guys, waan ii jeclahay, bye. Xamarna waa imaaday.
Ugu dambeyn qoftii Malaba ahayd single-nimadii waa ay nooga baxday. Haddii aad owlku tushan jirtay Malabo oo aad isleed kor ka ilaasho, hadda kadib ka walwal la'aaw. Dhulkaas waa uu ku dayay saaxib macaan. Haa, xariifkaana la boodaa lahay, Snapchatkaa la wareejinoyaa. Xariifkaa waxaa maqlay wuxuu ahaan jiray la taliyaha ra'iisul wasaaraha, la taliyihii hore miyaa, ma aqaan, wax saas camal ah uu soo gaarto xogta uu ahaan jiraa laga dhahay. Magaciisa waa lasoo sheegay, laakiin gadaalaan ka ogaan doonaa xogtoo dhammaystiran. Xariifkaana horta la booday. Qoftii Malaba aheyd oo single-ada dhan oo TikToka joogaan isha ay kuwada haayeen ayaa ugu dambeyn waxa ay faaruujisay boos weyn. Tiir baa naga baxay, tusaale mudnaa haddii aad maqli jirteen. Hadda iyadoo dhab ah ay waxay haysataa single-ada TikToka joogo dhan. Malaba Daawuud waa ku daysi, hambali iska soo qoro. Guurkan guur familiyeed bis waaye oo ayada iyo saygeeda iyo familkeeda bis ay ogyihiin, guur public-eed ma aha. Ayadaba sida ay ka rabto sidaas ma ahan in la ogaado iyo waxyaabahaas ma rabto, laakiinse waxaa la wax war kuu sheego Weyni maysidee wax wax ku siiyaa weynaysaa. Arrintaan waa soo ogaaday, hambal isku soo qoro. Ceyda iyo Amiira oo isku fikir noqdeen. Ninkii Ceyda ahaa waxaa la weydiiyey su'aal ah: gabadha aad guursan doontid hooyadaa mala dejin lahayd? Asaga wuxuu dhahay Ceyda mala dejin lahayn. Amiirana waa ay ku raacday. Ila daawada muuqaalka miyo kordhacayay.
Gabadha adiga aa aroosiid inaad sodogtaada dejisid ama inaa meel gooni dejisid?
Of course, walaalka, meel gooni aa dejinaa. Maxaa meesha sodog iyo maxaa la isla deg, maxaa keena inuu qofkaan la kala qariyo laba qof fiican maano. Meel gooni aa dejinaa, meel gooni aa dejinaa. Aniga saas waa ma yidhahdana.
Horta meel gooni inoo oo labada isguursayna degaana fiican tahay, because waxaa la leeyahay laba qof dad markay kala dheeryihiin oo way soo jeclaanayaan, isku soo xiisaayaan. Dad markay isku dhow yihiin waa adna isku dhacdhacayaan, mafahant?
Adiga i daawanaya, gabadha aad guursan doontid haddii aad wiil tahay hooyadaa mala dejin lahayd? Haddii aad gabar tahayna gabaray ogolaan lahayd in lagula dejiyo sodohdaada? Bal commentii fikirkiin noolu wadaaga, akoonkana follow iska dhaha oo 700,000 waa galla-anay madax noo gelinayno.